Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey Kamaldaari waanu soo qaadan doonaayo ciyaaraha waaweyn ee caawa jira. Liverpool oo ugu dambeyntii koobkooda gacanta laga saari doono. Alla waariyo 30 san lasu sugayay. Ka waran Liverpool oo Premier League gacanta laga saaraya? Alla, maxaa caawa Chelsea imtixaan weyn u haystaa. Manchester United qudhoodu caawa iyana imtixaan kalebaa sugaya. Alla, maxay caawa ciyaaruhu cimaamad leeyihiin kama marna. Wala Arsenal waa kaftan ka warni. Anu shabaan idin sheegay, waxaan rii Arsenal la yirahdo dadkan waxaan rii Arsenal baa la yirahdaa baan ridiyo, iyagoo soo garaacay gaaladii waaweyneed ee Liverpool iyo City bay ku kor kufi doonaan ilmaha ka. Sidii baana dhacdayo. Waree kuwan waa niman kaftan badan. Ka war, xal waa laga badiyey. Sheekooyin badan baan idinkaga hayaa AC Milan ilaa iyo akhbaaraad kaloo kala iibsigay ciyaaraha City qudheedu, De Bruyne oo rikoorkii Henry ku dhow, arrimo kale baanu eegi doonaayo. Cimaamada nagu tuura, asxaabay, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahay, cayaarihii iyo maanta ayaanu eegi doonaayo. Kollay caawa ciyaara baa jiri doona, laakiin xalay Arsenal 1-0 baa looga badiyey. Ya arkuwaana arkuwaan mashaqaystayaal weeyaan. Wallaahi shalay subaxii madaxa ka dareemay. Shalay subaxii markaan idin dhahay ya baan markaan YouTube-keeda kugu sheegay baan haddana isla waqtiga idaacadda kasii sheegayay, madax baan ka dareemayay kuwa laga badinayo. War Arsenal bere waxaan New York waa iska fahmi kartaa, waa la dhumaa labadoo beri wax kale la iska dhigaya mooyaane inay Arsenal dhumaysa anigu waan ogaa. Ya ma aqaano maalmahaas maalmihii loogu beegay, maalmo waa kolba maalmo loo qoray inay guulaystaanba Ilaahay u gargaaray baan malaynayaa. Ya oo waa nimankii Arbaco ya waa toddobaadkii hore ka badiyey, waa toddobaadkii hore ka badiyey Liverpool iyo City oo ah kooxda Premier League u haysata iyo kooxda FA Cup haysatay. Yaa ka badiyey bay ahaayeen. Waxaana xalay garaacay koox ka ordaysa qaybta hoose ee heerarka hoose ciyaaraha relegation inuu bida u laabtaan, kuwa ka cararayay baa garaaca Aston Villa. Marka yaa nin Liverpool garaacayo oo City garaacayo, Aston Villa ay garaacayso, anigu waxaan dareemayay inay kooxdan koox kaftan tahay. Anigu mar hore baan ogaayay. Waa kaa shalay xalay iyagu waa laga badiyay, 1-0 baa looga badiyo. Ninka Masaarida ee Trezeguet ayaa ka dhaliyay goolko, halkaa gool baa Arsenal lagu saaray. Marka taageerayaasha sabarka badan waa kahay. Haddana mar kale xalay guuldaraa la qaatay. Shaqamar iska dhaaf, kuwa kane waa niman kaftan ah. Yaa waa koox wada kaftan ah, way nagu baashaalaan bay rabaan. Niyo hana waalin niman yahow, hana wareer, inaadna wareersaan baad rabtaane. Nin nimankaas garaacaya, ilmaha garaacaya, maxay tahay? Yaa Arsenal waa soo laabatay baan lahayn, laakiin Arsenal gadaaley u laabatay, waa soo laabatay. Arxamadooda lama haysan karo, waa taan ku hay isbuuci, haddana waa dhuntay, waa la raadinayaa. Kolley waa cid markii ugu wardambeysay nimanka ka ah waxay joogeen Villa. Laba madax daashla waa ku jiraa meesha, dad aragtaa nagu soo hagaajiya. Mid caasi waalideedna waa lagu sheegay, mid xoog weynna waa lagu sheegay, mid qabowna waa lagu sheegay oo Ozil ah, xataa mid 70 malyan baa meesha jooga. Haddaad heshaan bal lagu soo hagaajiyay. Ciddii waa dhumeen xalay, waayahay, oo goolkaabaa looga badiyay iyagu. City qudheedu waxaan arkaya xalay iyagu afar gool ku badinayo. Sterling ayaa xalay mar kale isagu goolalka soo taabtay oo City xal si aan caadihin bay u ciyaartay. Sterling xalay waxa uu dhaliyay laba gool, Philip Foden oo gool ah, Aymeric Laporte oo gool ah. De Bruyne hadda waa caawiyo, waana goolkiisii 19 caawineed ee Premier League weeyaan. Waa cagadahab ninka kahaya, waa cagadahab weyne. Yaa qolyaha qaar baa waxay leeyihiin, war Maxamed Qadar oo De Bruyne 21 caawin uu sameeyey. War nima yahow, niyow iska daayo waxa kaa nimayo. Ninkan 19 gool oo caawin Premier League ayuu sameeyey. Nimankan gaaleed wax ma qabtaan. Ka war niyo nimankan gaaleed waxooda faraha ugu qaada. Shuqul gaalkan iyagaa waxaan kaa ku dhex jiro oo 90-ka ku qoro oo 90-ka adduunyo kala qabsan, baahi kama fikiraan, goorma wax la cunaa kama fikiraan, ilma dembi ugu jiraan, ilma kama baahno. Waxay maanta usoo jeedaan waxay tahay waxaan unay qoraan. Marka niyow gaaladan wuxuudigaa kaa ogniya, waxa isku wareerin wax kaa. Waa 19 gool buu haystaa De Bruyne.
Yaa mar raaxa dhan lasoo sheegi lahaa war De Bruyne oo rikoorka Henry gaaray oo Henry gaaray korkiisa la dhihi lahaa. Waya, waad waalatay reer City, maxaa idinku dhacay? 21 baad ku haystaan baryahan, maxay tahay? 19 gool oo caawa Premier League ku sameeyay De Bruyne. Naga dahay, hana waaline. Yaa war markaan adduunyo kale ma qabsadaan, waxaan dadkan hawshooda ku haystiin ka warmiyo shuqulgaalkan wuxuudii ku qabsanaysaan ka war. Wiya waa kaa kuwan ay badiyeen. Kolley Milan ban waxaan arkayay Ibrahimovic laba gool buu xali dhaliyo. Milan Sassuolo bay 2-1 ku garaacino. Waa kaa cayaari xali dhacayo. Aysi alla, maxay baryahan soo laabanaysaayo? Caawana cayaaraha jira Premier League way ciyaari jiraan kuwa leh Manchester oo booska Champions League u dagaalamaysa, West Ham la ciyaaraysa, Liverpool oo koobka horyaalka Premier League la siinayo muddo 30 sano kadibna koobkan gacanta ku dhigi doonaan yaa ama koob horyaalba gacanta ku dhigi doonaan, iyo Chelsea oo caawa u baahan in ay mataqaanaa guuleysato si ay mataqaanaa booskeeda Champions League u xalaalsadaan ama ay usii yacni u helaan. Laakiin caawa Chelsea laga badiyaa wallahi waana loo badinayaaye, laakiin wax waa blue yaa wallahi blue caawa waxbaa haysta. Lampard oo cabaadaya baan arkay, wuxuu yidhi mataqaanaa haddaan weyno booska Champions League yaa ma waxa weeyaan adduunyada baan ugu gontoontay buu leeyahay. Macnuhu hadda sii dhiibayaa baa leeyahay Lampard, hadduu balaayo sii muujinaya Lampard. Macnuhu wuxuu ogayaa caawa balaayadii Liverpool baa lala ciyaaraya oo gurigoodii la joogaa, horyaalkii raba inay ku dabaaldegaan. Malaha waxay rabaan si style inay horyaalka ugu dabaaldegaan oo guul ku dabaaldegaan bay doonayaan. Marka ninkii Lampard waxaan arkayo dhahaya inaan afarta sare sanadkan u heli wayno kama dhigna in xilli ciyaareedkii quruxda badnaa aan soo wadnay uu xumaa kama dhigna. Wuxuu leeyahay inaan afarta sare Premier League ku dhamaysan weyne kama dhigna inay tahay musiibo weyn ma ahan buu leeyahay. Musiibo ma ahan buu leeyahay inaan ku dhamaysan weyn afarta sare, yacni inaan booska Champions League weyno kama dhigna booska, yacni inaan masiibo dhexda ugu jirna kama dhigna. Hadduu balaayo sii sheeganaya, yacni uu madax kasii dareemaya malaha caawa in laga badin rabo oo booskiisa Champions League ay qalqal geli doonto. Horta wuxuu waa Chelsea, waa balaayada iska badan. Waxa weeyaan Chelsea waa Chelsea, weligaa ha ka shakin weeyaan. Ciyaartu haddaad saa isku leedahay way gedinayaan warina khatar badan runtii, laakiin runtii caawa nimankaas balaayo weeyaan, horyaalka bay caawa si style ugu dabaaldegaan doonayaan. Marka caawa Chelsea iyo Liverpool waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo iyo rubi, halka United iyo West Ham, reer United horta ciyaartooda gambar loo dhiganaya. Reer Chelsea waxay ku duceysanayaan ciyaarta West Ham United in Man United ay kuftay ku ay ku duceysanayaan, sababto waxay doonayaan hadhow xataa haddii ciyaarta Chelsea laga badiya xataa iyagu waa caadi weeyaan, dhib ma jiro, wax badan ma dhacayo, balaayo ma dhacayso. Marka reer Chelsea ayaa gambarkooda sii dhigi doona kulanka caawa 8-da fiidnimo ama 2-da saac habeenimo ama 8-da fiidnimo Manchester United Old Trafford kula ciyaaraysa West Ham. Kulankaas waxay taageeri doonaan West Ham bay taageeri doonaan. Haddii West Ham ay celiso ama ay hakiso Man United, Chelsea yes bay u tahay, markaa balaayo reebta ha kasoo gaarta kooxda Liverpool. Laakiin haddii Manchester ay soo badiso kulanka ka reer Manchester oo gambarkooda wata, isla markii waxay usii dhigayaan Liverpool, waxay taageerayaan Liverpool bay taageerayaanba. Marka kolley meesha warbaa yaala. Marka waa kaa labada ciyaarood ee weyn, midna waa 8-da Manchester West Ham, midna waa 10-ka habeenimo iyo rubi. Waa runtii cayaaraha waaweyn ee caawa jira. West Ham iyo Manchester United waxaa la saadaalinaya xataa in West Ham ay badin karto caawa. Yaa maxay tahay West Ham tad sheegaysaa baryahan? Ma Manchester bowgi may bilowdaas leedihiin? Armay cidda caawa soo laabta maalowd Olgar soo jiraa weeraray mooyaane. Nimanku niman shaqo war Olgar soo jira waxa weeyaan meeluu mataqaanaa ila imaanaya. Aniga magaciisi muxuu ahaa ninkaas ay soo dhisaysa? Aniga war ninkaas ma soo dhismayaan ku yidhi. Aniga muxuu ahaa kii Brasiliyaanka ahaa? Fared ah, Fared Bell oo Fared Bale waa ka Faradey. Haddana caawana afka ha lagugu dhufto ama ha lagaa badiyo meelaha Faradey Farad ay ku leeyihiin, Farad Bell oo Farad Bele. Waa ka Anthony Martial ayaa gool dhalinayay shantii ciyaarood lasoo dhaafay Old Trafford lagu ciyaaray Premier League. Martial baa geesi Old Trafford ayaantana ah. Okay, West Ham waxay doonaysaa in ay xilli ciyaareedkan Manchester United hore iyo gadaal u marto Premier League markii ugu horeysay tan iyo 2006-dii. Kulankii hore Man United baa laga badiyay lagu leeyahay. West Ham rabta inay hore gadaal kuwan u marta lagu leeyahay armara dhacsana. United ayaa laga badiyay laba jeer uunba 23-kii ciyaarood Premier League ay kula ciyaareen Hammeriska Old Trafford. 19 bay Man United badisay, labana bareejo baa la galay. Labada jeer ee Manchester guuldare ugu soo gaartay West Ham Old Trafford, macalinka hadda iminka jooga Ole Gunnar Solskjaer ayaa beriga yaa Manchester u ciyaarayo labada guuldare qaybta ka ahaa. Walow United waa unbeaten 12 ciyaarood oo Premier League, sideed way badiyeen, afar bareejo bay galeen. Digay hadduu caawa shabaqiisa ilaashto, kaasoo hadduuba la safo weeyaan oo xaalkiisa waa loo baqaya in keeska loo dhaadhici waa laga yaabaa, laakiin Solskjaer uu taageer ka haystaa. Digay hadduu caawa hal clean sheet sameeyo, yacni goolkiisa ilaashto, wuxuu yacni bareejayda wuxuu kor wuxuu dhaafi doonaa rikoorkii Peter Schmeichel ee 112 clean sheet uu Premier League ka sameeyey.
Pogba berigii laba gool uu ka dhaliyay ciyaaraha Old Trafford ka dhacaya Premier League ugu dambeysay, waxay 2-0 ugu badiyeen West Ham. Maalinkaasna labada gool isaga ayaa dhaliyay. Waa cayaarta sideedda midda taa, ma og tahay? Bal caawa Champions baa koobka la siinaya Liverpool. Wuxuu yidhi Klopp, waan dhararaya yaa qay, waan dhararaya, waan dhararaya, uu leeyahay, koobka gacanta laga saara caawa. Ciyaartooga Liverpool iyagu xataa caawa aad bay u dhararayaano. Runtii James Milner ayaa caawa soo laaban doona oo dib loo soo dhaweyn doonaa, dhaawac uu qabay, laakiin Lovren iyo Shaqiri iyo Minamino iyo yaa waa ayaa iyagu fursad la siiya laga yaabaa, maadaama yacni Liverpool fresh bay dhaawac ka tahay caawa. Captain Henderson ayaa koobka ruuxi doona. Waa taariikh weyn oo muddo la sugayay. Chelsea oo kale Pulisic maalin laweyd ciyaartii Wembley ka dhaceysay dhaawac ugu maqnaa mooyaane keed lama gelin ninka, yacni ma la siin xataa, dhaawac buu ahaa. Waa la arki doona xaalkiisa hadduu ciyaarta caawa ciyaari doono. Marka Liverpool caawa koobkeedii baa la siinayaa. Runtii Jurgen Klopp taariikh bay kale caawa u tahay. Waa ninka kusoo guuleystay Bundesliga, waa ninka kusoo guuleystay Pokal, waa ninka kusoo guuleystay Super Cup, waa ninka kusoo guuleystay waa DFL Super Cup, waa ninka ku guuleystay Champions League, waa ninka ku guuleystay Super Cup, waa ninka ku guuleystay Club World Cup, waa ninka caawa ku guuleysanaya Premier League. Shalay baa goor hore magaca Premier League lagu sii qoray kooxda Liverpool. Marka ugu dambeyntii canalaa curatay reer inkaar, ugu dambeyntii waxay soo socday inkaar 30 sano kadib caawa Liverpool way ka farxalinaysaayo koobkii Premier League muddo 30 sano ay raadinayeen ama horyaal ay raadinayeen ba ugu dambeyntii caawa farta laga saaraya. Laakiin booliiska magaalada Merseyside waxay ka digayaan inay caawa Liverpool taageerashu soo bax sameeyaan. Waxay yidhahdeen, warniyo coronavirus aa jira, warniyo idima dulqaadan kara, yidhahdaan, dad caawa Anfield isugu soo hoos baxdaan oo aad dabaaldeg kala samaysaan, wallahi idin cimaamadeyn bay yidhahdeen, waa idin wada xirayaa dhammaantiin. Waa loo digay taageerayaasha Liverpool. Booliiska magaalada Merseyside Liverpool ka dhisan yihiin waxay yidhahdeen, waxaan idinka yeeli karna ma aha inaad caawa dabaaldeg isugu timaadaan markaad horyaalku qaadaan Anfield horteeda. Maalin dhoweed baa isu soo bixi ugu weyna laga sameeyey Ingiriiska. Coronaviruska inuu soo kambagareeyaa laga yaabaayo, baryahan cabsi baa jirta. Waxay marka maayarka magaalada wuxuu leeyahay, war anu Liverpool baan taageeraa. Maayarkiiba wuxuu leeyahay, mataqaanaa, oo madaxdu waxay leeyihiin, war anagu aad baan ugu faanaynaa magaaladan, aad secretna ma aha bay leeyihin, anaguna Liverpool yaa taageerna ma aha, shaki noguma, yani secret ma waxaan qaranayna ma aha, laakiin muhiimaddu waa inaan dadka isu soo baxa ka ilaalinaa, waa in familkaada aan u geedin coronavirus. Caawa ha isu soo bixin baa la yidhahda. War jooga, war jooga, war waa lama celin karo. Baalwd xataa Boris Johnson waaya, war waxay isku soo baxay maxay tahay baa, war waxa magaalkii soo wada galay maxayna badowgii soo jibiyey. War waxaa waa dad 30 sano la sugay baa la yidhi, nin iska daaca, waxan wax lagama qaban kare. Haddaan taangiyo horgeyna xataa, war dadkan abaartaysa darteed, war taangiyadan horgeyna xataa lama celi kara bay ayaa la yidhi. Marka caawa waa laga digayaa haddana soo bax kale oo weyn. Booliisku waxay leeyihiin, jooga, koobkiina qaata, guriga ku dabaaldegan, laakiin ha isu soo bixina banaanka Anfield, ha isugu imaanina. Haddaba taariikhaha ciyaarta weyn, Maxamed Salah ayaa hal gool oo Premier League u jira caawa inuu dhaliyo. Hadduu Premier League gool ka dhaliyo caawa Maxamed Salah, waxa uu noqonaya ciyaartoy ugu horreeyay taariikhda Liverpool ee saddex xilli ciyaareed oo xiriir ah Liverpool 20 gool, 20 gool, 20 gool Premier League ugu dhaliya. Magic Salah baa la yidhahdaa, waa ninkan aad u khatar badano. Weliba Chelsea keliya hal jeer bay ka badisay Liverpool 10kii jeer ee ugu dambeeyey ee ay kuwan la ciyaareen, waana ciyaartii May 2008-dii, markaas Stamford Bridge ay Chelsea Liverpool ku adkaatayo. Waxaana lagu leeyahay sagaalkii ciyaarood ugu dambeeyey afar waa laga badiyey Blue, shanna bareejo ku dhamaadeen. Yacni 10kii ciyaar ugu dambeeyeyba Chelsea halkaa ciyaarun bay badisay. Weliba la soco, Liverpool ayaa noqon karta kooxdii saddexaad ee taariikhda Premier League kadib Arsenal iyo Blackburn oo Chelsea afar jeer oo kala duwan hore iyo gadaal, hore iyo gadaal, hore iyo gadaal u marta cayaaraha kubadda cagta ee Ingiriiska ama Premier League-ba. Haddii Liverpool laga badiysta ceeb bay ku tahay oo waxaa markii ugu horeysay ciyaaro isku xiga laga badi doonaa markii ugu horeysay tan September 2005, xilligaas uu Rodgers tababaruhu ahaa. Unbeaten weeyaan Salah markuu ku ciyaaraya Anfield, 56 ciyaar Premier League ku ciyaaray Anfield, marna lagama badin. Waxaase ceeb dhexdu ka jira Firmino oo 19 ciyaarood xilli ciyaareedka kan aan wax gool ku dhalin Anfield oo horyaalka. Markii ugu dambeysay oo ninkan uu gool ku dhaliyay Anfield waxay ahayd ciyaartii Tottenham ee 31-dii Maarso 2019-kii. Brasiliyaanku maradu baa ka dhacayso, 19 ciyaarood baanan wax gool ku dhalin Anfield. Giroud baana kacsan oo shan gool dhaliyay lixdii ciyaarood lasoo dhaafay. Waa goolashii ugu badnaa Chelsea laga dhaliyo, 49 gool Premier League baa laga dhaliyo. Malaha kii Kepa ah ayaa ku fiicnaan qabashada goolka. Chelsea haddii laga badiyo waxay la siman doonaan oo soo gaari doonta guuldaradii 12aad ee Premier League xilciyaareedkan bay noqon doontaa. Waana markii labaad taariikhda ku dhaceyso Chelsea in 12 ciyaareed laga badiyo Premier League gudihii ama hal xil ciyaareed gudihii tan iyo waqtigu kooxda la wareegay Abramovich 2003-dii. Intaana waa caawayo ciyaaraha dhacaya weeyaane.
Talyaanigu waxaan arkayaa Inter iyo Fiorentina ay ciyaarayaan caawa 10-ka iyo Rubi. Halka Parma iyo Napoli u ciyaari doonaan waa ka caawa 8-da. Waa ka ciyaar kale ma jiraan. Bal waa yahay, intaa waa ciyaarihii. War maxaa laga leeyahay ciyaarihii xalay dhacay? Ciddii kaftankeed waa laga badiyey. City Liverpool lasoo garaaca, Aston Villa lagu korkufa. Arkuwaano ceeb badnaa, arkuwaana kuwa matosa ilah haday kuwan toosayaan yaa isoo raadi. Aniga labadoo beri inay iska baalxooftayaan oo cimaamada isaga tuturna mooyaane, nimankan matoosay, nimankan kaftankaa ka batay, kaftankooda zaa'id waaye. Waxaa lasoo garaaca Liverpool baa la garaacaya, City baa la garaacaya, haddana kuwan baa garaacaya. Arsenal ayaa ku dhamaysan doonta sanad ciyaareedkan inta udhexeysa booska sideedaad iyo booska 10aad, waana rikoorkooda ugu xumaa tan iyo 1990-tii in Arsenal ku dhamaysato booska xulliita sideedaad ama 10aad lay ku dhamaysanaa sanadka. Abay sideed lay noqon doonta Arsenal ama abay 10 lay noqonaysaa, labadaas kaalin midkood ku dhamaysanaysaa, waana rikoorkooda ugu xumaa tan iyo 90-tii baa lagu leeyahay Arsenal. Weliba la soco, Tottenham ayaa inuu ku dhamaysan doonta sanadkii afraad xiriir ah meel ka sareysa Arsenal ciyaaraha Premier League. Tottenham oo yacni ay London joogaan ayaa sanadahan ka booleysta Arsenal. Waa sanadkii afraad xiriir lagu leeyahay Tottenham iyo Arsenal. Waxaa kaalin fiican ku dhamaysan doonta kooxda Tottenham, yacni kala saraynta Tottenham meesha ay joogto Arsenal way ka hoosey doontaa sanadkii afraad oo xiriir ah. Waa maradhac weyn Tottenham ayay iska celilaayihin ka warbaryahan ka waraya. Waa le Arsenal waxaa xataa lagu leeyahay waxay ku dhamaysan doontaa meel ka xagaysa kaalinta lixaad bay ku dhamaysan doontaa markii ugu horreysay tan iyo 1994-tii, yacni lixda sare xataa ma usoo dhawaanayaan. Weliba Aston Villa ayaa kusoo dhamaysatay maalinta iyagoo jooga zone aan ahayn booska loogu laabtay heerka hoose. Yacni Aston Villa tan iyo 28-kii February lagu leeyahay Aston Villa waxay ku dhex jirtay zonka Serie B bay ku jirtay, kooxaha u laabanaya oo kuwa riidka saaran ee guduudka saaran, calaamada guduudka saaran bay ku jirtay, oo xalay guusha ay gaareen waxay ka dhigtay inay soo dhaqaaqaan oo ay meel fiicani gaaraan. Waxay hadda joogaan booska 17aad bay joogaanoo waxay u dagaalamayaan inuu sanadkan u laaban heerka hoose inuu u dagaalamayaan. Marka Villa waxaa lagu leeyahay muddo dheer kadib xalay zoonki way ka soo baxeen. Waxaan arkaa kusoo xasuustay Manchester United baa ina kusoo xasuustay oo caawa waxaa lagu leeyahay haddii Man United ay guuleysato, yaa markii ugu horeysay Man United oo wax la arki doonaa kaalinta afraad ku jirta la arki doonaa. Yacni Manchester kaalinta afraada dhibtay, yaa afraad inay galaan baa dhibtay Man United. Oo waxaa lagu leeyahay Man United haddii caawa ay guuleystaan, yaa oo Man United ay badiso, xataa badis ma ahan, haddii Manchester United aan laga badin caawa, guuldaro la iska ilaaliso, Man United markii ugu horeysay bay ku dhamaysanaysaa iyagoo ku jira booska afarta sare ee Champions League loogu soo baxo tan iyo September. War booskan afarba ma maqlin Manchester United, afarba Manchester ma maqlin tan iyo waxaa lagu leeyahay September. Marka haddii caawa guuldaro iska ilaaliyaan, booska afaraad iyagoo ku jiro aad arki doontaan. Chelsea waxaa lagu leeyahay haddii guuldaro ay ka fogaadaan oo Chelsea ay guuldaro ka soo gaarin nimanka kaa ee Liverpool, markaa Chelsea booskeeda Champions League wuu caddaanaya, yacni way helayaan. Waa kaayo, waa Arsenal 10 ciyaarood oo horyaalka baa laga badinayaa 3 sano oo xiriir ah lagu leeyahay. Waa markii ugu horeysay baa lagu leeyahay tan ya iyo 81-dii ilaa 87-dii. Waayo sanad kastaba tobankeeda waa loo jecnaa ka war. Waliba 24 ciyaarood oo ay yani awoodi waayeen kooxdan Villa inay ka badiyaan kooxaha waaweyn, xal ugu dambeyntii way ka badiyeen. Waana guushii ugu horeysa Villa ay ka gaarayso Arsenal baa lagu leeyahay tan iyo 1998-dii. Hal target xataa shoot way waayeen xal lagu leeyahay inay goolka ku tuuraan kuwan maradhaca Arsenal ah. De Bruyne xalay wuxuu gaaray caawintii 19aad ee Premier League. Hal caawin buu u baahan yahay si uu gaaray rikoorkii Henry uu sameeyey 2002-dii ee 20-ka caawin. Cagadaha baa la yidhahda ninka kane, waana ciyaartoy ugu horreeyay xilciyaareedkan De Bruyne ee 30 gool Premier League ku lug leh. Waxa uu caawiyey 19 gool, 11 goolna wuu dhaliyay. Arkan wax kale ahaa. Waxaana De Bruyne uu sida ku bareejiyey rikoorkiisii hore ee isagu sameeyey buu yacni waayo De Bruyne wuxuu sida ku bareejiyey rikoorkii Mesut Ozil hadda kahor isagana 19 gool Premier League u caawiyey. Rikoorkii Rinio waa hal xaba ugu dhiman De Bruyne, waa la gaari waayey rikoorkaas niyo markii loo dhow yahay ma la gaarayba. Waray De Bruyne waxa u baahan yahay hal war haddii xataa rigooro helo, rigoorada xataa ha cabaaso kulanka ugu dambeeya si rikoorka Henry u gaaro. Sterling waa xilliyeedkiisa ugu fiicnaa Premier League, 19 gool buu caawiyey. Waa wax kale ninka kan. 37 gool iyo 3 bay City ugu badiyeen nimanka Watford la leeyahay tan iyo 2017-dii. Yacni way jecel yihiin. Canugu yaray Foden baana Qatar oo 6 gool buu 8 buuna caawiyey xilli ciyaareedka kan. Milan Ibrahimovic waa kaa ma arkaysaa, waa markii ugu horeysay Ibrahimovic tan iyo 2012-dii uu laba gool ka dhalinayo cayaar Serie A. Xalay waa Qataro, waa Qatar badneeyo. Xataa Milan xalay waxay heshiis la seexatay Stefan Pioli, tababarahooda ilaa 2022 ayuu la sii joogi doonaa Milan. Taageerayaasha Arsenal baa ku maadeystay kabtan Aubameyang kadib markii xalay goolka Arsenal laga dhalinayay. Wuxuu iskala qusquslayay ninka lagu magacaabo Tyrone Mings buu isaga qusquslayay. Mings baana kubadda madaxa ku dhuftay intuu Aubameyang iska quslayo, kadibna goolkii baa laga dhaliyo, Trezeguet baa ka dhaliyay. Waxay waxaan baa kabtan noo iska quslaya kubaddan ee korona loo istaagsan yahay, yaa uu ninka iskala quslaya, cadowga iskala quslaya ay yiraahdeen. Kubadda uu ninkaas madaxa ku dhuftay iskala quslay ninka kana Mings kana kaabaa dhaliyay. Saciid Ben Raxmo waxa uu sanadkan noqday cayaartoy aad u khatar badan, waxaana loo doortay xidiga ugu fiican Championshipka.
Haddaba ninkan Arsenal iyo midkood Chelsea buu ku biiri doonaa baa leeyahay. Xilciyaareedka kan waa wiil aad u khatar badan oo waana wiil wadanka Algeria ah. Waxaa kaloo jira bishii xalay mar kale bay 4 gool iyo 0 fardhiyeen. Mbappe, Neymar wax kale haddana mar kale dhaliyeen. Warkuwan waa laga yaaba yahay. Saddex ciyaarood bay 20 sii marayaan. Alisson waxa uu ku dhawaaday inuu Chelsea ku biiri baa leeyahay, laakiin caawa iyaga ayuu ka hor imaanaya baa leeyahay. Arteta wuxuu difaacay Kroenke oo ah ninka Arsenal iska leh, kaasoo taageerayaasha xalay Arsenal usoo qorayeen: "War Kroenke out, war kooxda nooga tag, waadna dishay, Aston Villa na garaacaysa," bay yidhahdeen. Wuu difaacay tababar, wuxuu yidhi: "War Kroenke ha laga leexdo, Kroenke anigu madaxdu garab bay siinayaan," buu leeyahay. Xalay diyaarad bay soo dhex marseen Arsenal garoonka ciyaarta ka dhaceysay oo ninkan looga soo horjeeday madaxa hays casili bay yidhahdeen. Guardiola aad ugu faraxsan yahay City inay kusoo laabatay bandhigeeda ugu fiican ka hor ciyaarta Real Madrid. Ibrahimovic iyo Cavani waxaa la sheegaya inuu doonayo madaxweynaha kooxda Leeds maadaama ciyaarahay kusoo laabteen, waxay doonayaan baa leeyahay inay qaataan labada ciyaartooy freega ah. Guri ay ku gatay London Alphonse Areola. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa aad ugu faraxsan baa leeyahay midda taa, maadaama Chelsea goolhaye raadinayso, ninka inay qaato baa laga yaabaa oo Kepa ku badashaan, waana goolhayaha mahda ugu maqan Madrid, yacni biish iska leedahay mahda uu ku jooga Madrid. Gurigu ka gatay London, waxaa laga yaabaa Chelsea baryaha goolhaye raadinaysa inay gacanta ku dhigto baa laga yaabaa. Berbatov wuxuu leeyahay Digay bandhigiisa ugu fiican waxaa keeni kara, uu leeyahay, Dean Henderson in kooxda la keeno. Haddii Dean Henderson la keeno, bandhiga Digay ugu fiican waad arki doontaa, maxaa yeelay markaas tartan baa imaanaya meesha. Marka Digay wuxuu u baahan yahay, leeyahay, tartan. Haddii ninkaas la keeno inuu wacdareeyaa suurtagal weyn baa leeyahay. Mbappe wuxuu leeyahay waa hubaal buu xagga dambe waxaan sii joogi doonaa, uu leeyahay, kooxda kubadda cagta ee PSG. Liverpool kuma biirayo, Madrid kuma biirayo, buu leeyahay ciyaartooyga, maxaa yeelay inaan PSG caawi baan doonayaa, buu leeyahay. Maadaama PSG u dabaaldegayso 50 sanad guuradii kooxda, waxa uu leeyahay inaan kooxda wax la guuleysta baan rabaa, uu leeyahay, koob la guuleysto. Waa ninka sanadkan ku dhaliyay 30 gool. Marka xagga dambe wuxuu leeyahay waxaan sii ahaan doonaa kooxda PSG, uu leeyahay, meel aan u socdo ma laha, buu leeyahay ninka ka. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.